Markaan u imaano dhanka iyo gudaha ama Soomaaliya, ma laga helaa daawooyinkan? Ma laga isticmaalaa? Dabcanna ma jiraan in la keeno ganacsi ahaan. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay digniin badan ka muujisay inaan daawooyinkan la isticmaalin, inay iska ilaaliyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan waxaan dul istaagi doonaa daawooyinkan maxay yihiin, maxay ka sameysan yihiin, maxaa loo isticmaalaa, intee laga soo saaray, magacyadoodu maxay kala yihiin, dhammaan waa dul istaagina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liban Maxamed. Dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddaad igala socotid dhanka iyo YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ka saartid intaadan naga hilmaamin. Sidoo kale dhanka iyo Facebook haddaad igala socotid, pagekayga liketa iyo followga hanaga hilmaamin. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin in meel dheer ayna gaarsiin karto, mowduucyo kaloo aad iyo aada u muhiim badanna aan soo gelin doono. Maanta waxaan dul istaagaynaa digniino badan laga soo jeediyey daawooyinkan inta idinkaga muuqdo. Daawooyinkan waxay waxyeeleeyeen caruur badan, in ka badan 60-meeye caruur ayaa u dhimatay wadanka Gambia. Marka la siiyey ama loo isticmaalay ayaa la ogaaday in waxyeelo badan ee caruurtaas soo gaartay ama ay u dhimatay. Maadooyinka loo yaqaano diethylene glycol iyo ethylene glycol ayaa waxaa la ogaaday xaddiga ku jiro inuu aada u badan yahay, taasoo dhalisay inay waxyeeleeyaan caruur badan, in ka badan 60-meeye caruurna ee u dhimato. Sida guud ahaan daawooyinkan waxaa loo isticmaalaa hergebka, qufaca, riiraxyada, caburka ilmaha. Waa sharoobooyin loogu talagalay in marka ilmaha ama cabur uu jiro ama riiraxyo ay jirto inay qaataan. Dabcan daawooyinkan waxay kaloo ay ka kooban yihiin daawooyinka sida guud ee qufaca loo qaato ama riiraxyada ay ka mid yihiin waxyaabaha histaminiska ama antihistaminka lagu yareeyo, ama congestion marka uu jiro, cabur iyo riiraxyo, in loogu hortago ama lagu yareeyo. Waxaa ka mid ah daawooyinkan pheniramine. Sidoo kale waxaa kaloo kale ka mid ah dextromethorphan. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira maadooyin badan ee lagu yareynayo riiraxyada ama qufaca ama hergabka ilmaha ku dhaco. Inkastoo ay waxyeeleysay caruur badan, balse baaritaano badan markii la sameeyey oo sheebaarada WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ee si gaara u dabagashay, waxaa lagu ogaaday in laba maado ka mid ah ay aada ugu badan yihiin. Maadooyinkaas oo kale ah diethylene glycol iyo ethylene glycol. Haddaad aragtid bulshada inay isticmaalayaan ama ay haystaan daawooyinka noocyadan ah, business namekooda ama commercial namekooda uu ku qoran yahay Kofexmalin, Makoff Baby, Promethazine oral solution iyo Maxigrip N Cold, ka wacyigeli kana kala hadal inaysan isticmaalin daawooyinkan, ay ka fogaadaan. Sida guud ahaan daawooyin kale oo lamida ayaa jiro oo dabcan isku magac ekaan karaan ama isku daawo ekaan karaan, laakiin si gaara waxaa loogu hadlay in daawadan aan la isticmaali karin ay keentay dhimasho badan, noocyada magacyadan wataan iyo qaababkan u sameysan. Shirkadaha soo saaray dabcan waxaa ayagana loo adeegsaday in laga mamnuuco dhanka ka ganacsiga daawada, sababtoo ah waxyeelo badan marka ay geysato daawada ayaa waxay iclaamisay hay-adda caafimaadka adduunka in la xakameeyo dhammaan productska ama waxyaabaha suuqa ay keenaan shirkadahaas ee daawooyinkan soo saaray. Afartan sharoobo oo magacyadooda aan soo sheegnay haddaad ku aragtid bulshada qeybaheeda kala duwan, fadlan digniin ka bixi kana wacyigeli inay ka fogaadaan. Markaan u imaano dhanka iyo gudaha ama Soomaaliya, ma laga helaa daawooyinkan? Ma laga isticmaalaa? Dabcanna ma jiraan in la keeno ganacsi ahaan. Dabcan baaritaano badan iyo kuurgalid badan aan sameeyey, ilaa hadeertaan si toosa meelo loogu ganacsado ama baakadaha noocyadan shirkadahan ay yaalaan ilaa hadda nooma cadaan. Sida guud ahaan suuqa daawada ama ka ganacsiga daawada shirkadaha keeno, markaan dabagal badan sameyna ama xog badan aan aruurino, waa ka weyne commercial nameska ama noocyada businesska oo shirkadahan in la keeno suuqa ama noocyada ka ganacsiga daawooyinkan ee shirkadahan soo saaraan inay yaalaan suuqa. Ugu dambeyntii, haddaad og tahay xogtan, fadlan sii gudbi in dadka kale ee Ogaadaan ee kana digtoonaadaan. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaa dhegeysiga, la socodka video clipska aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.